Guddida xumaan reebista iyo wanaag farista cid ka soo horjeesan kartaa ma jirto, golo deegaan haddaanu nahay iyo shacabka magaalada ku nool.
Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay, waxa uu ka hadlay caweysyada iyo bandhig faneedyada laga joojiyey magaalada Burco. Waxaanu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inaanay cidna ka hor iman karin shaqada guddida xumaan reebista iyo wanaag faristu ay ka hayaan degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Koobaad, Saab TV iyo Sahan TV ba aad baan ugu mahadnaqayaa kulankan degdega aan halkan ku kulannay. Horta dhallinyaradeennu, walaal, inay isu yimaadaan oo halabuurkooda iyo hibadoodaba ay isla wadaagaan, anigu waan taageersanahay. Oo waxa weeye, eeg, hibooyin baa jira. Marka dhallinyaradu waxyaabaha ugu badan ee ay ka cawdaan shaqala'aan baa ka mid ah. Iminka ka golo deegaan ahaan dadka noo yimaadaa waxyaabaha ugu badan ee nagala hadlaan waxaa ka mid ah shaqa abuur baa ka mid ah. Waagii hore waxaa laga yaabaa dowladda hoose waxaa iman jiray dad balodho isku haysta, dad dhul isku haysta, laakiin iminka dadka ugu badan ee yimaadaa waa dad shaqa raadisa. Qarniga 21aadna shaqada cid looma abuuray, qofku isagaa shaqada abuurta. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dhallinyaradu iyadoo aqoontooda ka faa'iidaysanaya iyo halabuurkooda iyo hibooyinkooda ku kaydsan inay isu yimaadaan goobaha akhriska, isugu yimaadaan goobaha kale ay ku kulmayaan, isugu yimaadaan. Fikirka noocaasa waan qabaa, waan soo jeedin jiray anytime. Arrinka haddaba la xidhiidha heesaha, tusaale ahaan aad carabka ku dhufatay, waxaa jira golihii deegaanka iyo culimmadii way fadhiisteen. Anigu waan ka soo maqnaa markaa markii ay wada fadhiisteen, ilaa iminkana war saxaafadeed kamay soo saareen. Markaa kama degdegayo warkaa, kama degdegayo war murtiyeedka, waan la sugaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku kalsoonahay golaha deegaanka, shacabka magaalada Burco ee kala duwan ee ganacsatada leh ee culimmada leh inay dhammaantood heshiis ku yihiin horumarka magaalada Burco.
Mudane xildhibaan, laakiin waxaa jira in guddidii xumaan reebistu ay mar walba la leeyahay waxay ka awood badan tahay maamulkii golaha deegaanka ee joogay meesha iyo mas'uuliyiintii gobolka maamulaya oo dhan, oo awoodda ugu badan ee gobolka ay leeyihiin guddida xumaan reebista. Arrintaas ma jirtaa?
Horta kelmadda xumaan reebista ciddii dini ma jirto iyo wanaag farista aynu isla fahanay intaas, waana aayad qur'aan ah. Qof bini aadan oo muslin ahoo ka soo horjeesanaya ma jirto. Cid kasta oo wanaagga dadka faraysana, xil ha haya ama yuusan hayne, waa la dhiirigelinayaa, waana qof shaqo wanaagsan haya. Laakiinse mid aan kuu saxa ee golaha deegaanku shaqu loo igmaday oo de Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiil uga yihiin magaalada Burco ama degmada Burco, cid markaa shaqadaa loo igmaday ka sarraysa oo ka faramaroorsan kartaa ma jirto. Guddida xumaan reebista iyo wanaag farista cid ka soo horjeesan kartaa ma jirto, golo deegaan haddaanu nahay iyo shacabka magaalada ku noolba. Waayo kelmaddu haddii de macnaheeda aynu garanayno, waa qof dadka xumaan ka reebaya. Marka haddii aynu siyaro fahanay, haddaad leedihiin heesaha iyo hodheelada iyo arrimaha noocaas haddaad ka hadlaysaan, arrinkaa waa laga fadhiistay. Anigu waan ka soo maqnaa ciidkii, waxaan ku ciiday Hargeysa, iminkana Burcaan aadaya, maanta Burcaan aadaya. Marka ma doonay inaan ka hor dhaco waxyaabihii lagu heshiiyey.
Xildhibaan Dharbaan waxa uu dhanka kale ka hadlay waxyaabaha ay xoogga saarayaan ka golo deegaan ahaan, maadaama ay bulshada gobolka Togdheer ay wax badan ka filayaan maamulka golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay.
Marlabaadka golaha deegaanka ee cusub wax badan baa u qorshaysan. Dhammaanna waxa aan u taagannahay bilicda iyo horumarka degmada Burco guud ahaanteed. Waayo dadku inta badan waxay isku khaldaan magaalada Burco iyo degmada Burco ayay isku khaldaan. Marka xildhibaanada 13-ka golaha deegaanka waxaa looga soo codeeyey guud ahaan degmada Burco. Marka guud ahaan degmada Burco in aanu wax ka bedelno, waxbarashada hadday tahay, annagoo la shaqaynayno wasaaradaha, wasaarad waliba shaqada ay u taagan tahay, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kastaba waan u taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka tallaabooyinkii ugu horreeyey aanu qaadnay waxaa kowkaa maamul wanaag. Waayo marka ay qof shacaba oo magaalada Burco ama degmada Burco degan u muraad ka soo galo dowladda hoose, qofkaa waxaan ku hagnaa oo aan ugu talagalnay xafiiskii muraadkiisa quseeyey inuu aado, si hawshiisu si tartiiba oo degdegsiimale oo cadaalad ku dhisan ay ugu dhacdo. Marka xoogga waxaanu gelinay xafiiska inaanu hagaajinno oo xafiis waliba uu shaqadiisa guto. Walaal, dowladaha hoose horta waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan. Marka waxaa qorshaha iyaga ka mid ah, gaar ahaan anigu ka xildhibaan ahaan Dharbaan iyo anigoo dee golihii fulinta la shaqaynaya, aan qaabilsanahay aniga iyo xildhibaano kaleba kobcinta dhaqaalaha degmada iyo magaalada Burco. Marka kow inta cashuurtii lasoo xareeyo, shacabka iyaga waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ku dhiirigelinaynaa dowladda hoose inay la shaqeeyaan, gaar ahaana cashuurihii ku waajibay inay bixiyaan, si markaa cashuurtooda aanu ka ururinayno Iyo waxyaabaha kale, dhaqaalaha kale, meelo kale ka soo galaba aanu horumar magaalada uga gaadhsiino, sida jidadka iyo biriijyada magaalada. Marka waxyaabaha mudnaanta noole golaha deegaankan aan isla soo qaadnay waxaa ka mid ah in biriijka isku xidhaya xaafadda Balaasa iyo xaafadda Aktoobar oo kale inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu gacan uga geysano, aanu weliba isku dayno inaanu gebagabayno, muddo kooban ku gebagabayno. Waxyaabaha kale ay ka mid tahay sarifada magaalada Burco inaanu wax ka qabanno, weliba dhismaha ay ku jirto aanu kor u qaadno, hangarka magaalada Burco, meelaha ay bulshada ku ganacsato, wadooyinka waxay ku jiraan priority-gayga ayay ku jiraan. Waxaa kaloo priority-gayga ku jira wax akhriska iyo waxbarashada inaan kobcino oo kor u qaadno. Marka maanta waxaa ugu dambeysay library laga dhisayo degmada Balidhiig ayaan u guddoomaynay bugaag laga siinaya magaalada Hargeysa. Marka waanan ku wada soconnaa golaha deegaanka oo maayirku ugu horeeyo waxyaabahaas oo dhan. Marka hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka intaba, waxaanu isku dayeynaa inaanu annaga iyo wasaaradaha quseeya aanu horumarka ka gaadhsiinay.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.